Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo ka hor yimid amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Khayre oo lagu joojiyey mashruuca horumarinta magaalooyinka, iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay ujeeddada laga leeyahay mashruucaasi. Shirkadda laga leeyahay Turkiga ee ku howlanayd dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo gebi ahaanba joojisay dhismihii ay ka waday waddadaasi kadib cabsi dhinaca ammaanka oo soo food saartay shaqaalaha u shaqeeya shirkadaasi. Guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug, iyo magaalada Dhuusamareeb oo laga shaaciyey guddiga ka shaqaynaya doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, codsina u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ee kala ah Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo loogu baaqay inay dowlad cusub kaga dhawaaqaan magaalada Hargeysa, iyo wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Marka, halka oo uu dagaal toosa ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaabka ee goobta weeraray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, Bangiga Adduunka ayaa si cad kaga hor yimid amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo lagu hakiyey mashruuca horumarinta magaalooyinka oo ay kala saxiixdeen wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada. Ilo lagu kalsoon yahay oo aanu la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in Bangiga Adduunka uu ka hor yimid is-hortaagga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku sameeyey mashruuca wadooyinka lagu dhisayo oo laga fulinayo afar magaalo oo ay ku jirto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo bixinaya dhaqaalaha ku baxaya mashruucan oo dhan 112 milyan ayaan la dhacsanayn qaabka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku hakiyey mashruuca horumarinta magaalooyinka, kadib markii mashruucaasi loo qoondeeyey magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Joojinta ra-iisul wasaare Khayre ee mashruuca ayaa timid markii ay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ka caroodeen qaabka loo qaybsaday mashruuca horumarinta magaalooyinka oo laga reebay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb oo caasimada u ah labadaasi maamul. Mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan loogu talagalay in lagu hormariyo magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo uu ahaa mid bilow u ah mashruuc guud oo lagu horumarinayo dhammaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada. Hase yeeshee mas-uuliyiintan waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaaraha qaranka, inuu si cad u diiday qorshaha horumarinta magaalooyinkan ee Bangiga Adduunku uu bixinayo dhaqaalaha ku baxaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sababta uu u joojiyey mashruucan ku sheegay in aan si siman loogu qaymin dhammaan magaalooyinka oo deegaanada qaar laga tegay. Dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa si weyn kaga carooday mashruuca oo ay sheegeen in musuq maasuq iyo eex lagu bixiyey. Hase ahaatee Bangiga Adduunka oo ku yaboohay mashruucan waxay sheegeen in diidmo ama is-hortaag lagu qanci karo aysan la imaan xukuumadda Soomaaliya, sidaa awgeedna laga yaabo inay joojiyaan dhammaan dhaqaalaha ku baxaya mashruucan oo ay iyagu bixinayaan. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay mashruuca horumarinta magaalooyinka ee muranku ka dhashay. Wasiir Bayle ayaa sheegay in dib loogu noqonayo mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu wasiirku sheegay in mashruucan qayladhaan fara badan ay ka timid, islamarkaana dhammaan la isugu yeeri doono dhinacyada ay qusayso arrinkan, kulanna ay la qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada oo ay kala hadli doonaan mashruuca horumarinta magaalooyinka ee uu hakiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirku waxa uu sheegay in ujeeddadu aysan ahayn in mashruucan dad gaara lagu dulmo, balse la doonayay in mashruuca lagu bilaabo afarta magaalo ee ku jidhay heshiiska, lana gaarsiin lahaa dhammaan magaalooyinka kale ee mashruuca ka maqnaa. Mashruuca horumarinta magaala madaxyada dowlad goboleedyada iyo caasimada dalka ee Muqdisho ayaa la hakiyey kadib markii laga reebay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo saaxiibo dhow la ah dowladda federaalka, halka maamulada kale iyo gobolka Banaadir la siiyey min 28 milyan oo dollar oo magaaladiiba loogu talagalay in lagu horumariyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa mashruucan hakiyey saacado un kadib markii lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, waxaana iminka soo baxday in Bangiga Adduunku uusan la dhicin qorshaha ra-iisul wasaare Khayre. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee ku howlanayd dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa qalabkeeda kala baxday goobtii uu dhismuhu ka socday. Shirkadda ayaa bilowday in ay qalabkii ay ku shaqaynayeen shaqaalaheeda dib ay uga soo rarato goobta uu dhismuhu ka socday ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo usoo daabushay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, khaasatan safaaradda dowladda Turkiga ee Muqdisho. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen, sababta loo raray qalabka ayaa ah in la bedelo qalabkaasi, sidoo kalena dib loo eego amniga shaqaalaha ka howlgelaya dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhowr jeer ku dhaawacmay qaraxyo ka dhacay wadadaasi. Wadada dhismuhu ka socdo ayaa hadda waxaa lagu soo daadiyey ciidamo badan oo ka tirsan booliska gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in dhismaha dib loo bilaabo marka la xaqiijiyo amniga shaqaalaha, qalabka lagu howlgelayay ee qaraxyada ku waxyeeloobayna lagu soo bedelo mid casriya. Shaqaalaha Turkida ee dhismaha wadadan ku howlan ayaa walwal xoogan iminka qaba, xilli dhowr jeer injineero ku howlanaa dhismaha wadadaasi lagu dilay qaraxyo. 28-kii bishii hore ee Diseembar qaraxii ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye waxaa ku geeriyooday laba injineer oo ka mid ahaa kuwa ku howlan dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale ilaa lix shaqaalaha oo u dhashay wadanka Turkiga oo u shaqaynayay shirkadda dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye ayaa ku dhaawacmay weeraro ay Al-Shabaab soo qaadeen oo isugu jiray kuwo toos ah iyo miinooyin lagu aasay wadada dhinaceeda. Dowladda federaalka ayay ka dalbadeen inay xaqiijiso amniga shaqaalaha dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Haddii lagu guuldaraysto sugidda amniga shaqaalaha Turkida ahna, ay sababi doonto in gebi ahaan shaqaalahaasi ay dalka isaga baxaan, mashruucuna uu fashilmo. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay si qaasa iminka u bartilmaameedsanayaan Turkida dhisaysa wadada Muqdisho iyo Afgooye oo gebagaba maraysa, waxaana wadadan dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa dowladda Qatar, iyada oo shirkad laga leeyahay wadanka Turkigu ay qandaraaska dhismaha qaadatay. Guddiga doorashada uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ee garabka Xaaf. Guddiga doorashada Galmudug ayaa waxa ay soo saareen liiska horudhaca ah ee xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada ay guddigu shaaciyeen ayaa ka kooban 68 mudane, waxaana ay sheegeen in 21-da mudane ee dhiman lasoo dhammaystiri doono, iyaga oo sidoo kale sheegay in xubnahan qoondo laga siiyey ururka Ahlu Sunna oo 20 xildhibaan laga siiyey baarlamaanka Gaalkacyo, inkastoo Ahlu Sunna horay ay dowladda federaalku tiro 20 xubnooda uga siisay xubnaha baarlamaanka Galmudug ee guddoonka cusub ku doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa ay xubnaha guddigan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sheegeen in saacadaha soo socda ay dhammaystiri doonaan tirada xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 89 mudane, ayna shaacin doonaan tirada harsan. Waxaa kaloo ay sheegeen in marka liiska lasoo dhammaystiro, fadhiga ugu horeeya ee xildhibaanadu ay ku yeelan doonaan Gaalkacyo ay ku dooran doonaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug, kadibna la dooran doono madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada cusub ee looga dhawaaqay Gaalkacyo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli magaalada Dhuusamareeb doorashada ka socota ay gebagaba marayso, guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudugna la doortay, ayna dhiman tahay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo iyadana maalmaha soo socda ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qorshahaasi kol hore qaadacay kana baxay heshiiskii uu la galay dowladda ee wasaaradda arrimaha gudaha ugu wakiishay dhismaha maamulka Galmudug ayaa Gaalkacyo ka bilaabay qorshe ka dhana dowladda oo uu ku doonayo in uu ku dhiso maamul aysan ku lug lahayn Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u madax bannaan yihiin dhismaha maamulkooda, isaguna uu yahay madaxweynaha sharciga ee Galmudug, lana dhisi doono maamul dadka deegaanka dan u ah, balse aan loogu danayn Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Qorshahan ka socda Gaalkacyo ayaan la ogeyn sida uu dhab ku noqon doono, waxaana dowladda federaalku ay u muuqataa mid aan dheg jalaq u siin doonin damaca madaxweyne Xaaf oo ah in dowladdu ay qanciso tabashadiisana ay kala fadhiisato. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo ka kooban 13 xubnood.
Kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa lagu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha guddiga oo 13 xubnood ka kooban ayaa laga soo xulay baarlamaanka Galmudug, waxaana xubnahan la sheegay in ay diyaarin doonaan hanaanka loo marayo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah Maxamed Mire Axmed, Cabdiraxiim Axmed Cigaal, Xasan Xirsi Xaashi, Mursal Maxamed Yuusuf, Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed, Shaacir Sheegow Maxamed, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, Maxamed Xuseen Tahliil, Axmed Cabdirasaaq Cabdilaahi, Cabdulaahi Abuukar Cali, Muxiyadiin Sheekh Cabdulaahi, Mahad Kilic Warsame iyo Amal Axmed Cabdulle. 13-ka xubnood ee uu ka kooban yahay guddiga diyaarinta doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa laga sugayaa inay soo saaraan shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug iyo wakhtiga kama dambaysta ah ee ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug oo ilgaara lagu hayo. Doorashada Dhuusamareeb ay ku loolamayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka oo xiise gaara xambaarsan ayaa ah mid ay dadka deegaanku danaynayaan, maadaama doorashada ay u dhaxayso xubno saamayn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa la aaminsan yahay in ay ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore ee ka dhacay deegaanka marka la eego ku lug lahaanshiyaha dowladda ee doorashada iyo loolanka mucaaradku ay dowladda kula jiraan. Galmudug ayaa wajahaysa kala qaybsanaan hor leh xilli guddiga uu magacaabay madaxweyne Xaaf ay Gaalkacyo kaga dhawaaqeen xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa khudbad waxa uu u jeediyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dadaalka dadkii aasaasay goobaha waxbarashada ee dalka, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika, uga mahad celiyey, wuxuuna sheegay in waqti badan lagu bixiyey horumarinta waxbarashada Soomaaliya oo uu Axmed Madoobe sheegay inay iminka kobcayso. Waxa uu xusay madaxweynuhu in waxbarashada dalku ay weli u baahan tahay in lasii horumariyo si dhallinyarada Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa dhisan oo adduunka la jaan qaada. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay dadaal dheeri ah si dhallinyarada waxbaratay shaqo abuur loogu helo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu ka hadlay xiriirka Puntland iyo Jubbaland, isaga oo sheegay inuu yahay mid taariikhi ah oo labada shacab waxyaabo badan ay wadaagaan, loona baahan yahay intaasi lasii xoojiyo iyada oo xoogga la saarayo horumarka dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Shacabka Puntland ayuu Axmed Madoobe uga mahad celiyey sida ay u garab istaagaan walaalahooda Jubbaland waqtiyadii adkaa ee ay soo mareen, taasi oo ah waxa looga baahan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ku midoobaan sidii ay gacmaha isku qabsan lahaayeen. Arrimaha siyaasadda ayuu madaxweynuhu sheegay in Puntland iyo Jubbaland labaduba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, balse taasi ay ka horeyso in la dhowro dastuurka iyo sharciga dalka u yaala oo qofna aan laga ogolaan inuu siduu doono u dhigo arrimaha siyaasadda dalka. Waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe si cad u sheegay in Jubbaland haatan ay diyaar u tahay in dowladda federaalka ay kala shaqayso arrimaha doorashooyinka iyo xasilinta dalkaba, balse dhinaca dowladda aysan ka muuqan u diyaargarow ku aadan la shaqaynta iyo xiriir la yeelashada dowlad goboleedyada. Ammaanka ayuu madaxweynaha Jubbaland shacabka gobolka Bari ugu baaqay inay kala shaqeeyaan xukuumadda Puntland si dhibaatada argagixisada meesha looga saaro, taasi oo uu sheegay inay sahli karto xasilooni iyo kala dambayn dalka lagu soo dabaalo. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu xusay in nidaamka federaalka uu xal u yahay dhibaatooyin badan oo dalka ka jira, sidii xal loogu heli lahaa loona dhaqangelin lahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland inay garab istaagaan maamulkooda kalena shaqeeyaan sidii uu ugu guulaysan lahaa howlaha horyaala. Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay madaxda sare ee dalka in ay ka shaqeeyaan badbaadinta qaranka, balse aysan ka shaqayn dib u dhaca dalka, sida uu sheegay. Hadalka Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli uu aad u liito xiriirka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo in muddo uu khilaaf ka dhexeeyo tan iyo markii Axmed Madoobe markii saddexaad loo doortay madaxweynaha Jubbaland, doorashada oo ay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa doorasho cusub ka diyaarinaysa deegaanada Jubbaland, waxaana gobolka Gedo ka taagan xiisad u dhaxaysa labada dhinac oo meeshii ugu xumayd iminka maraysa.
Villa Soomaaliya ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland in damaceeda ugu weyn uu yahay in deegaanada Jubbaland ay geysato hogaamiye daacad u ah, taasina aysan aqbali doonin dadka reer Jubbaland. Waqtiga ugu badan ee dowladda ayuu sheegay inuu ku baxay duminta dowlad goboleedyada iyo kala diristoodaba. Wuxuu kaloo hadalkiisa intaa ku daray in haddii dowladdu ay xoogga saari lahayd xasilinta ammaanka dalka, iminka lagu guulaysan lahaa amniga Soomaaliya, lana gaari lahaa doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda dabayaaqada sanadkan. Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Somaliland, Maxamed Obsiya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee deegaanada Somaliland. Obsiye ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu ku xadgudbay dastuurka Somaliland, iminkana uu ku dhaqmayo nidaam keligii talisnima. Wuxuu ka dalbaday hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ee kala ah Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ku dhawaaqaan dowlad gaar ah oo ka madax bannaan tan madaxweyne Biixi si loo badbaadiye, buu yidhi, jiritaanka Somaliland. Obsiye wuxuu u sababeeyey dowladda cusub ee lagu dhawaaqayo in iminka uu godmadow kusii socdo jiritaanka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland, oo uu sheegay inay u kala qaybsamayaan qabaa'ilaad iyo jabhado, sida uu hadalka u dhigay wasiir Obsiye. Obsiye waxaa kaloo uu sheegay in nidaamka uu ku dhaqmayo madaxweyne Biixi uu keeni karo in Somaliland ay dib ugu laabato halkii laga keenay 1991-dii, wakhtigaasi oo Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isku taag ay kaga go'ayso Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aan weli loo aqoonsan in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Obsiye ayaa sheegay inuu kula talinayo hogaamiyaasha mucaaradka inay qaataan go'aan geesinimo ah intii ay u calaacali lahaayeen xukuumadda, sida uu sheegay. Hadalkiisu wuxuu imaanayaa xilli uu taagan yahay khilaafkii ugu xumaa oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaa kaloo arrinkan uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuusan awood u lahayn inuu kala diro guddiga doorashooyinka ee horey loo magacaabay oo lagu heshiiyey in la kala diro, balse madaxweynuhu uu si cad u diiday kala diritaankiisa, taasina ay ka caroodeen xisbiyada mucaaradka oo iminka qaati ka taagan la shaqaynta xukuumadda madaxweyne Biixi. Khilaafkan ayaa saameyn ku yeeshay gaaritaanka doorasho ka dhacda deegaanada Somaliland, khaasatan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la rajaynayay inay suurto gasho, balse mar kale lagu guuldaraystay in doorashadaasi la qabto. Xubnaha beesha caalamka ayaa iminka cadaadis ku saaraya labada dhinac inay mar kale dib ugu soo noqdaan miiska wadahadalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ku qaadeen magaaladaasi. Sida ay Garaad TV u sheegeen ila deegaanka, dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab dhowr jaho ka weerareen magaalada kuna qaadeen weerar qaraxyo iyo mid toosa isugu jira. Shabaabka ayaa la sheegay inay weerarkan u adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana magaalada weerarku uu kaga yimid dhowr jaho. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay dagaal toos oo ay la galeen dableyda, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalka oo ahaa mid xoogan, saacado badanna socday, uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabaabka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen inay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay qabsadeen saldhigyada ciidanka dowladda ee Marka. Weerarkan ayaa la sheegay sidoo kale inay ku waxyeeloobeen dad rayada oo ku sugan gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ayaa waxaa si toosa ugu sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kol hore kala wareegay kuwa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, balse tan iyo markii ay ciidamada dowladdu qabsadeen magaaladaasi waxa ay la kulmaysay weeraro ka imaanayay dhinaca Al-Shabaab. Weerarka ka dhacay Marka wuxuu daba socdaa dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qaadeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Danab ayaa weerartay saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolkaasi, waxaana weerarada ay qaadeen ciidanka Danab lagu dilay ku dhowaad 20 dagaalame oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose waxay inoo xaqiijiyeen in dagaaladan ay kaga gol leeyihiin in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo iminka u muuqda kuwa sii xoogaysanaya, sida ay sheegeen. Waxaa kaloo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay doonyo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen weerarada ay ku qaadaan magaalada Marka. Saacado uun kadibse warka dowladda ka soo baxay ee guusha lagaga sheegtay dagaalka Shabeellaha Hoose, waxaa Marka lagu qaaday weerarkii ugu cuslaa oo ku bilowday gawaari lagu soo raray walxaha qarxa iyo sidoo kale dagaalamayaal gudaha u galay magaalada, kuwaasi oo magaalada bartamaheeda kula dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay mashruuc ay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, tan Howlaha Guud iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu joojiyey amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Mashruuca horumarinta magaalooyinka Soomaaliya, kaa oo wejigiisii koowaad ay tahay inuu ka hirgalo 17-ka degme ee magaalada Muqdisho iyo caasimadaha dowlad goboleedyada dalka qaarkood, ayaa la hakiyey. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku tilmaamay go-aanka dowladdu ku joojisay mashruucan inuu ahaa mid mas-uuliyad darro ay ka muuqatay, islamarkaana ahaa in dowladdu ay sheegto sababta caasimadaha qaar markii hore mashruuca looga reebay. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku fashilmay ogaanshiyaha mashaariicda ay saxiixayaan golihiisa wasiiradu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu hadalkiisa ku sheegay in xukuumaddu joojinta mashruucan ay ka lahayd olole doorasho oo ay ka wado deegaanada Galmudug, dadka reer Galmudugna ay ku qancinayso inay iyadu ka shaqaynayso dantooda, balse lagu gaarayo damaca xukuumadda, sida uu sheegay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.